بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan barakaha xarunta Baafay magaalada Muqdisho. Waxaan soo wadnay course-keenii ahay Basic QuickBooks Enterprise Solution, versionkiisana uu yahay 18.0, oo soo baxay 2018-ka. Waxaan soo sameynay company cusub, waxaan usoo bixinay Bafo Hotel. Addresskii iyo teleefanadii iyo informationka muhiimka ahay waa soo wada gelinay. Kadibna waxaan usoo gudubnay chart of accountka in aan aragno mid iska diyaarsan oo meesha horey ugu jira ayaan soo qaadanay. Tan saddexaad, waxaan sameynay item service ah, sida hal sariir oo qiimihiisa amba kiradiisa uu yahay $10, laba sariir amba sariir laba qofood jiifo karto, qiimihiisa amba kiradiisa uu yahay $15. Maanta waxaan u gudbaynaa qeybta afaraad. Qeybta afaraad waxay noqon doontaa transactionskii kala duwanaay amba dhacdooyinkii kala duwanaa ee saameynta ku yeelanaya hotelkaas ayaan xaray doonaa haddii la iraahdo. Programka ayaan gelinaynaa. Kadib waxaan meesha ka heli doonaa bishaas hotelka uu shaqeynayay wixii ay faa'iideen amba ay khasaareen iyo weliba hantida ay haystaan. Marka laba report ugu muhiimsan mar walbaba aan fiiri doonaa oo kale ah balance sheetka oo sheegaya xaaladda markaas ay ku sugan tahay shirkadda, wixii hanti yaala, wixii deymo lagu leeyahay iyo maalgelintii lagu sameeyey. Reportka kalena wuxuu noqonayaa income statement amba profit and loss statement, oo ah meeshii aan ku ogaan lahayn shirkadda wixii dakhli soo galay, wixii qarashaad ay gashay, wixii faa'iido haysata amba khasaara markaas ay sameysay ayaan ku ogaa doonaa. Marka labada report muhiim waaye, mar walbana kuwaas ayaan eegi doonaa haddii la yirahdo. Haddaba transactionska xarfo ayaan kusoo diyaariyey, laakiin programka gudihiisa markaan gelinayo taariikh ayaan isticmaali doonaa. Way fiicnaan lahayd inaan isla heysiiyo, haddana mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay inaan dhinac walbaba aan wax ka aragno. Marka waxaan samayn doonaa transactionska waan aqri doonaa, kadibna faahfaahin ayaan ka bixi doonaa, kadibna saameyntiisa ayaan sheegi doonaa, akoonada ziyaadaya, kuwa yaraanayo, wixii isbeddel imaanayo. Intaa markii aan dhammayna kadib transactionska amba transactionka waxaan la aadi doonaa programka gudihiisa. Waxaana sameyn doonaa in daaqada ku habboon aan isticmaalno, isla markaasna aan journal garayno, kabacdina aan reportada kala duwan aan mid mid u fiirino. Waxaan ka bilaabaynaa sida caadiga ah dhacdada ugu horeysa oo company markii cusub yahay, markaas la aasaasayo, waxaa laga maarmaan noqonayso in maalgelin la helo. Maalgelintaas meelo badan ayay ka imaan kartaa. Waxay ka imaan kartaa qofka shirkadda bilaabayo in lacag asaga si gaar ah uu leeyahay uu kasoo qaada, kadibna shirkadda sidii uu ku furo. Macquul ayay noqon kartaa in uu lacag asaga oo haysto iyo weliba alaab asaga u taalay inuu isla wada keeno shirkadda, sidaas oo ku bilaabana waa macquul. In lacag xoogaa uu haysto, inta kalena uu raadiyo in uu ka helo sida bangi oo kale amba qaraabadiisa oo kale amba cid kasta oo deyn sii karto inuu kasoo qaadana waa suurtagal, si oo businesskan oo u bilaabo. Haddaba shirkadda ninka odayga iska leh wuxuu sameeyey lacag asaga si gaara oo u haystay ayuu qayb ka mida kasoo qaaday. Xoogaa nin hanti iska haysto waaye. Marka qayb ka mid ah ayuu soo qaaday, shirkaddii ayuu ku bilaabay. Haddii aan marka si caadi u aqriyo the owner, macnaha ninka shirkadda maalgelinayo, maadaama shirkaddan aan horay ugu soo sheegnay inay tahay shirkad hal qof uu leeyahay, oo markii aan soo abuureynay waxaan soo qaadanay business typeka sole proprietorship, waa shirkad hal qof uu leeyahay. Shirkaddan halka qof uu leeyahay micnaheeda waxay noqonaysaa in maalgelinta ay ka imaaneyso asaga. Faa'iidooyin wuu leeyahay, khasaarooyinna wuu jiraa. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah in habeenkii markii oo jiifto iska riyoodo, subaxdii inuu shirkadii hore ka aas-aasi karo. Macnaha muu baahno in la talin badan, inuu meelo badan marmaro. Xataa markii dowladda u tago warqadaha uu kusoo diyaarsanayo, waxaa laga yaabaaba maalin gelinkeed inay ku qaato amba saacad ama 2 saac inuu warqadiisi wixiisa dhan ogolaashaha uu kusoo qaato si uu shirkadiisa uu bilaabo. Waxyaalaha kale uu faa'iidada leeyahay waxay tahay xagga maamulka markii la fiirinayo, keligiisa ayaa maamulanaya, cid kula talinayso sidii shirkadiisa oo u maamuli lahay ma jirto. Isaga ayay ka imaaneysaa amarada, socodsiinta, fulinta, waxqabsashada, joojinta, dhaqaajinta, waqtiga shirkadda uu furaayo, waqtiga uu iska xirayo, maalinta uu maqnaanayo, waxaasoo dhan asay ku xirnaanaysaa. Waa nin is amro oo shirkadiisana maamulanayo. Faa'iidada saddexaad as leeyahay sole proprietorshipka ayaa waxay tahay in sanadkii amba bilihii markii faa'iido uu soo baxo, faa'iidadaas.
Uu asaga keliya oo ku raaxaysanayo, macnaha cid la qaybsanaysa habeeraatee ma jirto. Asaga ayaa shaqaystay, asaga ayaa faa'iidadaas keenay, faa'iidadiisa asaga ayaa ku raaxaysanayo. Xagga canshuuraadka, dowladda waxay la macaamilaysaa qof shaqaystay, qaabkii canshuurta uga qaadi lahayd ayay uga qaadaysaa. Macnaha canshuur xoog badan oo la dul saarayo sida kambaniyada waaweyn oo kale ma jiro. Ninkan nin iska yar oo waxaa iska shaqaysanayo. Dowladdana waxay dhiirigelisaa inta badan shirkadaha yaryar, aadaa loo dhiirigeliyaa, bacdama 90% wadanka dhaqaalihiisa amba ganacsigiisa ay yihiin wadan walbaba. Marka waa in la dhiirigeliyaa. Marka canshuurta ayaa laga yareynaya. Wax kale dowladda hadda ay ku dhiirigeli karto oo muuqata ma jiro, aanan ka ahayn in canshuurta laga khafiifiyo qofkaasi. Khasaarooyin wuu leeyahay. Khasaarooyinkiisa waxaa ka mid ah in qofka haddii uu dhinto, shirkadda meesha ay ku baaba'eyso oo ay istaagayso, bacdamaa isaga uu ahay actorka keliya oo shirkadda maamulayay. Meesha hadduu ka baxo, way adag tahay marka in la helo qof bedelo, wiilkiisa, adeerkiisa, ilma adeer inay meesha kasii wadaan. Inta badan way adag tahay. Asaga ayaa meesha waday, asaga ayay ku baaba'aysaa. Waxaan tusaale fiican kugu soo qaadan karaa qolooyinkan lawyerska amba qareynada meelaha notayooyinka u furan, amba dhakhaatiirta oo isbitaalada yaryar u furan, amba dhakhtar indha ahaado amba ilka ahaado. Meesha haddii uu ka baxo, dhinto, meeshaas way baaba'day, way kusii daysay. Waxyaalaha kale oo aanan wanaagsanayn ay leedahay qolooyinkani shirkadaha qof qofka u maalgeliyo ayaa waxay tahay, shirkadda markii la rabo in la ballaariyo, talasiinteeda fikirka aad uu yaryahay, hal qof fikirkiisa ayaa lagu maamulayaa. Taasoo kale mararka qaarkood waxay keenaysaa in fikirkaas jarkatuur oo noqdo, in shirkaddii ay ku baaba'do ayaa macquul ah. Waxyaalaha kale is leeyahay kuma wanaagsano qof kaliya inuu shirkadiisa haysto amba maalgeliyo ayaa waxay tahay unlimited liability wax loo yaqaano, oo ah deyn aanan xad lahayn, oo shirkaddan haddii ay deymo soo qaadato kadibna ay baaba'do, hadhow haddii deyn lagu sii yeesho shirkadda markii la iibiyo wixii hayena la xaraasho, haddii weli ay sii dhiman tahay shirkadda dad deyn ku leh ay jiraan, waxay noqonaysaa hantida shaqsiga ah ee qofka shirkaddan iska lahay ayaa loo soo gudbayaa. Hantidiisa ayaa la xaraashaya, guryihiisa, gawaaridiisa, wixii bangi akoon u yaala xataa waa la fadhiisanaya, freeze ayaa lagu sameynayaa si lacagahaas lagu leeyahay looga qaado, loo siiyo dadkii uu deymaha hore uga soo qaatay. Marka inahaas ayaa waxay noqonaysaa waxyaalaha aan isleeyahay waxay yihiin caqabado ku gedaaman in shirkad qof keliya uu ka shaqaysiisto. Dhinaca kalena faa'iidooyin way jiraan oo hore aan uga soo hadlay. Marka qofka wuxuu isku qiyaasayaa powerkiisa amba awooddiisa iyo waxyaalaha uu qaban karo iyo sida uu jecel yahay inuu shirkadiisa u maamusho. Haddii aan kusoo laabto transactionska, ninkan odaga ah wuxuu jeclaystay inuu keligiisa wixiisa maamusho. Lacag ku filan uu haystaa, akoonada lacag ayaa ugu jirto, wixii ayuu rabaa marka in uu warwareejiyo. Dabcan sika ka muuqato waa nin businessyo hore ku jiray, tanna rabo in uu bilaabo oo ayadana ka war doono. The owner, ninka shirkadda iskale, invested, wuxuu soo maalgeliyey, macnaha shirkadda haddaan furayn oo Bafa Hotel ayaa laga wadaa, $100,000 ayuu kusoo maalgeliyey oo lacaga ayuu shirkadda soo geliyey. Kadibna wuxuu keenay warqad loo yaqaana deposit slip, nambarkeeda 1 ayaan iska qaadanayna. Inta badan markii shirkadaha la maalgelinayo, waxaa muhiim ah in lacagtaas maalgelinta aanan la dhigin qasnada shirkadda dhex yaalo. Waxaa la sameeyaa akoon ayaa bangi laga furaa. Bangiyada waaweyn ayaa waxaa looga furaa akoon. Akoonka nooca laga furaa waxaa loo yaqaanaa checking account amba current account. Waa account sahlayo in lacag loo dhigo shirkadda oo bangigaas loo dhigo, isla markaasna lacag lagala bixi karo ayadoo la isticmaalayo nidaamkan jeega, amba haddii systemkan hadda casriga ah waxaa la isticmaalaa electronic transfer wax loo yaqaano. Akoonka ayaa lacag loo bixinaya, akoon kale ayaa lagu shubaya ayadoo mobilka la riixriixayo. Marka taasoo kale iyo weliba inaan jeeg la isticmaala intaba waa la yeeli karaa. Marka waxay keensanaysaa in hadhow ay fududaato in lacagtan bangiga la geeyey dhaqdhaqaaqiisa in lala socdo, oo bangiga waa meesha ugu wanaagsan ee lacagaha lagu hayo. Sababtana wax kale maahan, ayaga waxay haystaan qolooyinkan bangiga facilities amba waxyaalo badan oo u fududeynayo inay lacagta hayaan, ilaaliyaan, kadibna ay qofka iska leh lacagtaasi ay ku simaan. Marka waa qolo u diyaarsan amba bangiyada waxay u diyaarsan yihiin in ay ka shaqeeyaanba inay lacagta xifdiyaan.
Waxay haystaan guryo waaweyn, dhismooyin, meelo waaweyn oo qasnado waaweyn oo lacagta ay ku ilaaliyaan, waardiyo ayay haystaan. Khatartiisana aad ayuu yarahay. Inta badanna waxay isticmaalaan database oo very secure ah oo aada u fiican, oo lacagta markii aad dhigatid, kala baxdid, hadhowna aad ka heli kartid warbixintaada amba statementiga akoonkaaga amba dhaqdhaqaaqa la uu sameeyey akoonkaaga oo faahfaahsan ayaa hadhow ka heli kartaa, amba waqti allaale waqtigaa u baahan tahay. Marka ninkan odagaa wuxuu go'aansaday in uu lacagtaas akoon furo oo checking account ah uu geeyo, kadibna uu ka keeno warqad loo yaqaano deposit slip. Mar walba oo akoon lacaga ku shubtid, bangiga wuxuu ku siinayaa warqad caddeynaysa lacagta ku shubtay, akoonka ku shubtay, iyo weliba cidda iska leh iyo cidda ku shubtay, lacagta cadadeeda intay la eg tahay, taariikhda lagu shubay akoonkaas lacagta ayuu caddeynayaa. Sida cadigana bangiyada dhanna way sameeyaan oo deposit slipkaas waa ka heli kartaa. Haddaba waxay noqonaysaa in aan bal isla fiirino saameynta ay ku yeelanayso dhacdadan shirkadda hadda cusub aan rabno xisaabaadkeeda inaan sameeyo. 100,000 wuxuu noqonayaa asset, waana hanti shirkadda ay hadda heshay. Akoonka saameynta ku yeelanaysa waxaa loo yaqaanaa checking accountka, waana la debit garaynayaa. Checking accountka waa asset, assetka debitka ayuu ka ziyaadaa. Waxay keenaysaa marka in lacagtan debitkiisa aan ku shubno. Akoonka la credit garaynayo wuxuu noqonayaa qofkii soo maalgashtay. Waa horta account equity waaye amba account maalgelina waaye, laakiin qofkii soo maalgashtay waxaa loo baahan yahay ugu yaraan labadiisa magac. Haddii aan aniga iska soo qaado oo Cantar Xuseen aan ka soo qaadno, qaabka loo qoraya waxay noqonaysaa Cantar Xuseen, comma ayaa leedahay, kadibna space ayaa bixaysaa, xarafka capital waa inaa raacsiisaa si loo muujiyo in ay tahay lacagtaani maalgelin. Dhinaca creditka ayaana lagu qori doonaa lacagtaas 100,000-ka kune. Marka equityga wuxuu ka siyaadaa dhinaca creditka, assetka wuxuu ka siyaadaa dhinaca debitka. Dhacdadan waxay keenaysaa in assetkeena uu ziyaado oo la debit gareeyo, isla markaasne Cantar Xuseen Capital oo hoos imaana equitygana in la credit gareeyo oo asagana uu ziyaado. Sida caadiga ah waxaan isticmaalaynaa nidaamka loo yaqaano double entry accounting system. Waxaa qasab noqonaysa hal akoon oo la debit gareynayo inuu jiro, hal akoon oo la credit gareynayo inuu jiro, waa qasab markay ugu yartahay. Sidoo kale lacagta debit creditkana waa in ay isla ekaato, inaysan kala badanin, qasab ayay noqonaysaa. Haddaba dhacdadan ayaan waxaan samayn doonaa, haddii la yihahdo, programka ayaan la aadi doonaa, meeshaas ayaan waxaan geli doonaa transactionskan, kadibna saameynteeda ayaan arki doonaa. Intaan ayaan ku ekeenayaa. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilaik. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.